Iyadoo maalmihii ugu dambeysay ay gudaha magaalada Boorama ka socdeen howlgallo wada banayn oo kor loogu qaadayo bilicda magaalada Boorama ay ka socdeen guud ahaan deegaanada kala duwan iyo xaafadaha kala duwan ee magaaladani Boorama, ayaa waxaa maanta howlgallo wadooyin cusub lagu banaynayo laga bilaabay xaafadweynta Sheekh Cismaan ee galbeedka magaalada Boorama. Waxaana howlgalladaasi wadooyinka lagu banaynayay xaafadaasi horkacayay maayirka degmada Boorama Maxamed Xuseen Meydhane iyo qaar ka mid a injineerada dowladda hoose ee gacanta ku haya dhismaha wadooyinka iyo bilicda magaalada Boorama. Waxayna ujeedada iyo halkudhigga wada banayntani ay ahayd sidii kor loogu qaadi lahaa bilicda magaalada Boorama iyo horumarada kala duwan. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay islamarkaana ka warbixiyey inta uu leegyahay jidadkani la baneeyey iyo ujeedooyinkiisa injineerka guud ee dowladda hoose ayaa waxa uu sheegay.
Waxaan joognaa waddadii Xaasileyda maanta. Waddada Xaasileydu waxay ka mid ahayd waddooyinkii noo qorshaysnaa inaan fulino 2016kii. Waxayna ka soo bilaabantaa halka waddadii hore ee hosbitaalka ku joogsato, waxayna ku soo dhammaanaysaa Xaasileyda. Marka waddadan waxay lahayd caqabad fara badan, xitaa dad baa ku dhintay waddadan markii xilliyada roobabku da'aan. 120 mitir ayaana lahayn meel biyo laga saaro oy biyihii dhex fadhiyaan. Marka iyadoo communityguna na caawiyeen, waxaan furnay saddex meelood ay biyuhu ka baxaan. Saddexdaa meelood, biidnillahi kariim, waxaan samaynaynaa drainage ay biyuhu ka baxaan ilaa seeraha u dhaafiya waddada.
Dhanka kale isaguna waxaa xaggaasi ka hadlay maayirka degmada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane oo bulshada ugu baaqay in laga wada qayb qaato dhismaha wadooyinka iyo horumarkiiyo bilicda magaalada Boorama.
Waddadu kuma ekaanaysa intan. Xaafaddani waxay u baahan tahay waddooyin badan in laga banneeyo. Waa xaafad iska degtay uun. Waxaanan ballan qaadayaa inaan waddooyinka kalena banneeyo. Aad sidaa kuwa maanta aad noogu garab siiseenna aad noogu garab siisaan, say xaafaddan u noqoto mid xaafadaha magaalada la mida oo waddooyinkeedu ay siman yihiin oo toonbalayn leh. Waxaad u diyaargalowdaan inaan waddooyinka ay nii bannayno, guri kasta ku hagaagta inaan dumino. Waxaa loo baahan yahay markaa innagoo gacmaha ishaysanna bal inaan wax nidaamsanno. Wixii naga khaldanay marka hore khaldamay inaan saxnaan doonaynaa, inaad nagu garab siisaan ma rabnaa. Run ahaantii waddadaana waan dhisaynaa, 147,000 baanu haynaa oo dollar. Halkaa waxaan gelinaynaa saddex kaabadoodoo biyuhu hoos maraan, kaabadii hore taalamena saddex abo kale iyo 800oo mitir oo kale roog saarayno gaamurkii. Marka waxaa loo baahan yahay waddooyinka kale xaafaddana inaan furno.
Ugu dambayntiina qaar ka mid a odayaashii waxgaradka kala duwan ee xaafadweynta Sheekh Cismaan ee magaaladani Boorama ayaa ka mahad celiyey wadooyinkani cusub ee looga baneeyey gudaha xaafadaasi.
Waxaannu haddaan nahay xaafadda Sheekh Cismaan annu aad 100% u taageeraynaa duqa magaalada Boorame, maayirka Maxamed Maydhane. Waa maayirkii 21aad ee halkaa annaga noogu yimaada. Kow isagaa noo imtay. Guriguu dumiya yidhahdana waan duminaynaa, halkuu mara yidhahdana waan marinaynaa.
Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, TV-ga caalamiga Saab, magaalada Boorama.